بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Musharaxa sheekh madaxweyne Ismaaciil Xuseen, xildhibaanada, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta kale oo hoggaaminaya Cabdisoo horeeyo, garabada haweenka xisbiga iyo xubnaha golaha dhexe, garabka haweenka ee reer Axmed Dhagax oo runtii aanan mudnaantooda afka ku sheegi karin, aad baan u soo dhaweynaya, waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan doonayaa Maxamed Xaashi oo runtii raggii aan anigu Kulmiye kaga quustay ama Siilaanyo waxaa layga sheegaa ku rumaystay ka mid ahaa. Waxaa qura imka dowladdu ku faantaa mushaharkeeda loo kordhiyey dadkoo aad u hubiya isagaa keenay, laakiin in yaroo la fursuwaayo uu kordhiyey sidii sistamka dhaqaaluhu aaminsanaa uu kordhin. Dunida waxa laga isticmaalaa waxa la yidhahdo minimum system wage system baa jira, minimum wage system, oo macnihi waxa ugu yar ee qof ku noolaan karaa $100 oo maanta jooga. Dee waxa ugu yar qof ku noolaan kara maaha, laakiin isagu dhaqaaluhu markaa ee uga taliyey jaaniskiisu lahaa dhaqaalaha ku kordhayo, dabeedna qof waliba wuxuu ku noolaan karaa siina laguma simine. Markii jeega loo soo daray laba iyo si soo taagay ee warkay inaanu shaqayn karaynin ee warshadii resignationka qotay ayaa la yidhi maya iscasilin isagoo sharaf leh. La yidhi maya wasiir joog, waanu kaadin iscasilaanteeyar ka bacdina waxaa loo soo daray erigii. Runtii waan ka xumahay xisbiga UCIDna. Waxaan jeclahay siyaasadda inaan bedelo. Wasiirku wuxuu leeyahay xasaanad siyaasadeed, hadduu xitaa khalad galo dunida waxa la yidhahdaa iscasi, isagoo iscasilaad keenay in la wanjalo iska daaya, xitaa hadduu khalad galo iscasi baa lagu yidhaahdaa. Haddaan xisbiga UCIDnahay, wasiirka kama dhigi doono shaarka bedelo ama inaan shaqaale kulligeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa waxaan ku darayaa, runtii markaan ka hadlayo nadra cadaaladaradeedii iyo maanta guud ahaan Somaliland haysataa, xisbigii kacaanka la odhan jiray lahaa Siyaad Barre, markii la aflagaadeeyo 6 bilood baa la xidhi jiray qofka, iyadoo weliba digniin looga horaysiiyo. Dowladdani maanta qofka aflagaadeeya 4 sano xidhaa oo weliba bilaa racfaan ah, oo waxaa tusaale u ah inankii yaraa miskiinka ah ee jabajiyo weli xidhan oo jeelka ku jira. Markaasaa weliba dowladda Siyaad Barre markay raggeeda xidho dumarkay ka xishoon jirto, oo marka hooyadu u tagto ama ay xaas u tago inta badan way u soo dayn jiray. Ilaahay bay ku dhaashay, waa masiibo inagu dhacday in maanta haweenkii la yidhaahdo text message baa soo dirtay oo lagu maxkamadeeyo. Anigu xaal baa gaar ahaan uga siiyey Nadra, iminkana reer Axmed Dhagax guud ahaan xaal baa ka siinaya. Waqtigooda ku gaaban aawadeed waxaan kusoo dhamaynaya hadalkayga muhiimadda reer Axmed Dhagax leeyahay, oo runtii anigu ilaa iyo barigii qoladii Soomaalidinta ahayd ee Cigaal is qabteen meel kala duwan markay gelin kar waayeen ay Axmed Dhagax kusoo gabadeen, ilaa iyo isbedelkii dambe adogeedana wax uga soo joogay. Berigii qoladii sanana soo galeen baa waxaa la socday nima reermiyo qoryihii hore Axmed Keliyaale ahaa sidee jiray oo reyfa loodhan jiray. Markaa waa laga xaroogan jiray, laakiin markii dagaalkii kululaaday ee sanadu dignika may wadan ee qoryihii tirada dheeraa ee tiknikada lagu riday ayaa la yidhi waa reyfalkaa gaadhay, waa reyfalo baroonkaa nagaga rid. Horta waa reyfalaha reer Hargeysa Axmed Dhagax